Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah xiisad colaadeed oo saaki ka taagan magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag kadib markii ay dagaalameen ciidamo kala taabacsan Puntland iyo SSC Khaatumo. Qoysas badan oo la sheegay in saaki ay ka qaxeen magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Deni ku eedeysay inuu colaad sokeeye ka horinayo deegaanada gobolka Sanaag. Shil sababay dhimashiyo dhaawac oo ka dhacay deegaan hoos yimaada dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Maamulka deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan oo soo saaray awaamiir ku saabsan isticmaalka waddooyinka qaar ee deegaankaasi. Magaalada Muqdisho oo lagu qabtay xaflad lagu daahfurayay xisbiga Xaqsoor. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon madaxweynaha waddanka Maraykanka uu hanjabay Ruushka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhdana ay ku beegan tahay 16-ka bisha toddobaad 2025-ka. Warka subax waxaa soo saaray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana la diyaar ah waryaheena Maxamed Cabdulaahi Shilaawe.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Dhegeystayaal, akhbaaraadka qodobadii aan maqasheen warka subax oo faahfaahsan kusoo dhawaada mar kale. Xiisad colaadeed oo saaka ka taagan magaalada Dhahar kadib dagaal khasaare dhaliyey oo dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa taabacsan maamulka SSC Khaatumo, iyo weliba qoysas badan oo la sheegay inay ka qaxeen xaafadaha qaar ee magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Warkaasi waxaa inoo soo koobayaa weriye Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Xiisad colaadeed ayaa saaka waxay ka taagan tahay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag kadib markii shalay halkaas uu dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa taabacsan SSC Khaatumo. Labada dhinac ayaa lagu soo waramayaa inay sor fadhiyaan, iyadoona xalay laga maqlay gudaha magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag dhawaqa rasaas goosgooska oo dhinacyada isku adeegsanayeen. Inkastoo si toosa dagaal uusan u qarxin xalay, hase yeeshee waxaa la maqlay dhawaqa rasaas goosgoos ah. Saaka wararka ka imaanaya magaaladaasi waxay sheegayaan in xiisada dagaal ee u dhexaysa labada dhinacba ee cirka isku sii shareerayso, islamarkaana laga cabsi qabo mar kale inay dagaalamaan. Qoysaskii ugu badnaa ayaa ka qaxay xaafadaha qaar ee magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag, halkaas oo la sheegay inay ka mid ahayd meelihii uu dagaalku uu ka dhacay shalay, islamarkaana labada dhinacba ay ku dagaalameen. Qoysaska ayaa la sheegay inay soo wajahday cabsi xoogan kadib markii ay ka warheleen dagaal toos oo dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa taabacsan dhaqdhaqaaqa Maaqir ee SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya waxay sheegayaan in xaaladda magaaladaasi ay tahay mid cakiran, islamarkaana dadka deegaanka ay haatanba bilaabeen inay halkaas kaga sii baxaan, maadaama mar walbaba la filan karo dagaal dhex mara labada dhinac, Puntland iyo SSC Khaatumo, ciidamada kala taabacsan. Puntland iyo dowladda federaalka ayaa eedaha dagaalkaas isdhaafsaday, waxayna dhinacyada isku eedeeyeen in midba mid kale oo dagaal halkaas uu ku horinayo. Ilaa hadda ma jirto wax dhaqdhaqaaqa oo lagu doonayo in xiisadaasi lagu qaboojiyo, islamarkaana labada dhinacba ay isku hub aruursanayaan.
Mahadsanid Cabdinaasir Maxamed Maxamuuda. Dowladda Soomaaliya ayaa madaxweyne Deni ku eedeysay in colaad sokeeya uu ka horinayo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, sida warkan uu kusii ambaqaadayo weriye Daahir Abshir Xasan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalkii shalay galab ka dhacay degmada Haylaan ee gobolka Sanaag, halkaas ay ku dagaalamaan ciidamo ka tirsan maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwa taabacsan maamulka cusub ee laga dhisahayo gobolka Sool ee SSC Khaatumo. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday dhammaanba dadka ku dhaqan deegaanadaasi inay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaana ay ka dheeraadaan wax kastaoo keeni kara isku dhac. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday dhinacyada ku dagaalamahayo degmada Dhahar inay joojiyaan dagaal, islamarkaana ay ilaaliyaan nabadgelyada guud ee gobolka. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday culimowdiinka, odayaasha dhaqanka, waxgaradkaasi in ay xal ka gaaraan xiisadda colaadeed ee ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Dhahar. Wasaaradda ayaa sidoo kale ugu baaqday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inuu joojiyo falalka hurinta colaadaha gobolka Sanaag, islamarkaana uu dib u celiyo ciidanka ka yimid degmada Qardho.
Kuwaas oo ka dagaalamaya degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Waxay sidoo kale wasaaraddu ay nasiib darro ku tilmaantay in ciidamadii lagu talagalay inay la dagaalamaan dagaalamayaasha Daacish in loo soo raro gobolka Sanaag, islamarkaana lagu laayo dad masaakiina. Si kastaba ahaatee, war-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo maalintii shalay ahayd gelinkii dambe oo magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag uu ka dhacay dagaal aad u xooggan oo u dhexeeya ciidanka maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwa taabacsan maamulka cusub ee laga dhisahayo gobolka Sool ee SSC Khaatumo. Waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Mahadsanid Daahir Abshir Xasan. Shil sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay deegaan hoos yimaada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararka aan ka helayno deegaanka Shaygoosh la yidhaahdo oo ka mid ah deegaanada hoostaga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in xalay halkaasuu ka dhacay shil sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shilkan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo la sheegay inay ku socdeen xawaaro sare, taas oo keentay in halkaasi uu ka dhashay khasaaro. Inta la xaqiijiyey hal qof ayaa ku dhintay, tiro saddex qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ilaa hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay maamulka deegaanka iyo laamaha ammaanka oo looga hadlayo shilkan dhaliyey dhimashada iyo dhaawaca. Inta badan deegaanada hoos yimaada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka dhaca shilal kala duwan oo dhaliya khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maamulka deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa soo saaray awaamiir ka dhana isticmaalka qaar ka mid a wadooyinka deegaankaasi, sida warkan uu noogu soo diray weriye Bashiir Cali Daahir.
Ayadoo howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka socdaan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa maamulka degmada Halgan waxay soo saareen amaro ku aadan marista waddooyinka qaar ee degmadaasi Halgan. Inta badanna haatan ay ka joojiyeen in gaadiidka isticmaalaan waddada dhinaca jiinka ee degmada Halgan marta, taasoo gaadiidleyda looga digay in aysan isticmaalin. Xilli maamulka degmada Halgan ay tilmaameen in dagaalamayaasha Al-Shabaab waddadaasi ay marin ka dhigeen xilli ay damacsan yihiin weeraro inay ka soo qaadaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaana hoostaga degmadaasi Halgan. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga maamulka degmada Halgan oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay arrinkaasi.
Marka runtii marka laamigu wuu furnaay, laakiin daruufo jira iyo meelo la geliyay awgeeda looga cabsanayay. Laamigu marka waa furan yahay, haddana waa la maraa, wax weyn kama jiraan, inkastoo maaragtay gaadiidka qaar ay hadda ka leexdaanoo meel muxuu ahay ka caagan in la maro gaadiidka argixisada ku diwaan gashan oo suurtagal tahay in maaragtay muxuu ahay diyaarado duqeeyaan amaba ciidamo howlgala aaday maaragtay ayaguna naftooda duqeeyaan, inkastay gaadiidkaasoo maraan. Waa khatar soo korortay. Ayada darteeda waxaan rabnaa annaga fursaddan ka faa'iidaysanayno inaan maaragtay uga digno haddii Ilaahay. Runtii marka taqriiban sirdoonka iyo maaragtay sirdoonka leyna aan ka helnay inay halkaas gaadiidkaasoo mareen. Runtii waa nasiib daro in ganacsatada Soomaaliyeed, milkiilayaasha gaadiidka iyo darawaliintaba, ayagoo shacab Soomaaliyeed sida dhul taqriiban muxuu ahay 120 kilomitir ah, ayagoo laamiga heli kara, wadooyinka kale oo adduunka oo la maran heli kara, in dhul argixisada ku calaamadaysan oo muxuu ahay GPS laga qaaday oo ay duqooyin ugu rakaban tahay inay halkaas marsiiyaan, horta aad aan uga xunnahay. Amarkaas marka amar maaragtay ka soo baxay waaye.
Dhinaca kale ee wararka naga soo gaaraya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo muddooyinka lasoo dhaafay abaabulo ka waday degmadaasi Maxaas ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin in Al-Shabaab deegaano hor leh oo gobolka Hiiraan ay qabsadaan, xilli ay tilmaameen in haatan abaabulka ugu dambeeyay oo socdo oo ku aadan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanadii ay soo galeen ee gobolka Hiiraan ee qayb ay ka tahay degmada Moqokori. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay diyaar u yihiin sidii maalmaha soo socda weerar ay ugu qaadi lahaayeen deegaanada haatan ay soo galeen gobolka Hiiraan Al-Shabaab. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xoogga soo saaray gobolkaas Hiiraan in ay la wareegaan deegaano dhowr sano ka hor ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka saareen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir Cali Daahir. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xaflad lagu daahfurayey xisbiga Xaqsoor, sida warkan uu kusii ambaqaadayo weriye Farxaan Maxamed Xuseen.
Magaalada Muqdisho xalay waxaa lagu qabtay munaasabad markaasi lagu dahfurayay xisbiga Xaqsoor oo uu guddoomiye ka yahay Cabdiraxmaan Caynte. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo iskugu jira xildhibaano, wasiiro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay furitaanka xisbigaasi munaasabadiisa. Dadka goobta ka hadlay ayaa waxay intooda badan sheegeen in Soomaaliya dhibaatada ugu badan ee haatan ka taagan ay tahay cadaalad darro, xisbigana loogu baahan yahay inuu ka shaqeeyo sidii bulshada Soomaaliyeed ay cadaalad u heli lahayd. Xildhibaanada iyo wasiirada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay guddoonka xisbigaasi ugu baaqeen in markaasi ay talada dalka haddii ay qabsadaan ay ka shaqeeyaan cadaalad darrada sidii loogu bixi lahaa, looguna baahan yahay in markaasi cadaalad ay ka shaqeeyaan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka ka socday qeybaha bulshada ayaa goobta ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xisbiga Xaqsoor waa mahadsantihiin inaa halkan idinkula dabaaldego xisbigan sharafta leh oo magaciisu yahay Xaqsoor, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay cadaalad weysay. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo xisbigan waxa keenay. Muwaadinka Soomaaliyeed adduunka meel walba uu joogo wuu ku dhibban yahay. Meesha ugu dhibka badan yahana waa dalkan waaye, meel kale ma aha. Sida aad ku daawanayseen videoga hadda aragteen, hoggaanka halkan jooga hadda iyo xisbiyada dalkan ka jiro ma u diyaarsan yihiin adduunkan cusub? Uma malaynaayo xisbiga Xaqsoor xisbi ugu horreeyo inuu jiro. Waxaan ku soo gabagabaynayaa.
Soo shaqo tegin ummadda, laakiin ummadda inay badbaadiyaan raba. Goormaa la heli doona? Su-aashaas waa taaganta. Ma Xaqsoorow noqonaa, ma xisbi kalow noqonaa, ma rag kalow noqonaa, ma aqaan, lakiin su-aashaas weli waa taaganta. Waxayna u baahan tahay qof kaalintaas u istaaga ama koox ama dad ummad u istaagta inay Soomaaliya ummad ka dhigto, dad Soomaaliyeed oo walaalo ah oo wax wada leh oo is-aaminsan oo dal iyo dad iyo diin intaba leh oo isku xiran. Goormaa la gaari doonaa? Hadda ka hor ma. Qodobka labaad oo ugu dambeeya hadalkayga, cilladda ugu badan ee Soomaaliya hadda haysata shacabka ma aha, 95%, xitaa 5 waa ka yar tahay, waa dadka isku sheegay inay eliitka Soomaaliyeed yihiin.
Hoggaanay laayihiin, hoggaankooda ayaa damiin noqday. Daadwaaye ay ugu hereen bulshada inteeda kale, daadwaaye aan hadafkii la rabay loo gaarin. Jamhuuriyaddii saddexaad ayaan ku jirnaa. Tii koowaad ee muxuu ahaay madaxweynaha u noqday Aadan Cabdulle Cusmaan iyo madaxweynihii la dilay Cabdirashiid Cumar Cali Sharma Arke, iyo muxuu ahay afgembigii ka dambeeyo jamhuuriyaddii labaad ahaa, iyo jamhuuriyaddii saddexaad oo soo bilaabatay 2000 soo bilaabatay, ayaa wax haba yaraatee hore u socod la leeyahay dad.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xisbiga Xaqsoor Cabdiraxmaan Caynte oo munaasabadda soo xiray ayaa waxa uu ka warbixiyey haddii xisbigoodu ay talada dalka ku guulaystaan waxyaabaha ay qaban doonaan, isagoona sheegay in xoogga ay saari doonaan sidii cadaalad loo heli lahaa.
Waxaan aaminsannahay cadaalad darradu inay tahay aafada koowaad, midda labaad iyo midda saddexaad ee ummadda Soomaaliyeed ku habsatay, inay tahay nabarka saxda ah ee ummadda Soomaaliyeed haysta inay tahay. Dad fara badan waxay aada isugu khaldaan natiijada iyo nabarka. Nabarka dhabta ah cadaalad darro waay, amni xumada, qabyaaladda, kala fogaanshada, burcadnimada, musuq maasuqa, kulligood waa natiijo ka dhalatay nabarka. Haddaan u malaynay inay amni xumadu tahay nabarka koowaad, meesha aan ka habaabayno waay. Amniga waddankan wax laga qaban kara ma lahan, waa ku celinaya, wax laga qaban kara ma leh haddaanan cadaaladda wax laga soo qaban. Siyaasadda dalkan wax laga qaban kara ma lahan haddaan cadaaladda la soo sixin. Qabyaaladda ummadda kala fogeysay wax laga qaban kara ma leh haddaan cadaaladda la soo sixin. Nabar aan kaas ahayn oo jira ma lahan. Waxna waa sababta, waxna waa saamaynta. Anigu waxaan ku mataalay bukaan cudurka tiibishada qaba oo maalin walba laga daaweynayo qufac iyo qandho. Maalinna qufaca laga daaweynaa, maalinna qandhaa laga daaweynaya. Markay qandhada jabto waa lagu farxaa, markay oo qufac yaraadana waa lagu farxaa. Cudurkiina meeshii u jiraa waa soo laabana.
Sannadihii ugu dambeeyey waxaa Soomaaliya ku soo badanaya xisbiyada ay samaysanayaan mas-uuliyiinta dowladda, iyadoo haatan la isku haysto qaabka ay noqon doonto doorashada. Mucaaradka dowladda iyo madaxda dowladda waxay isku raaceen in marnaba aan la aadin doorasho dadban, laakiin laga heshiiyo doorashada nooca ay noqon doonto. Soomaaliya haatan waxaa la filayaa inay u jihaysatay dhanka xisbiyada.
Waana tan keentay in marba marka ka dambeysa la arkayo xisbi lagu dhawaaqayo.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Halkaad warkaasi kala socotaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Haatan akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu Maraykanku u diri doono Ukraine hubka ugu tayada wanaagsan, iyadoo loo sii marinayo wadamada NATO, isagoo sidoo kale ugu hanjabay Ruushka inuu cunuqabatayn adag saari doono haddii aanu saxiixin heshiiska lagu soo afjaraya dagaalka u dhexeeya isaga iyo Ukraine muddo dhan 50 maalmooda. "Waxaan doonaynaa inaan hubinno in Ukraine ay awooddo inay samayso waxa ay rabto," ayaa uu yidhi Trump kadib markii uu kulan kula yeeshay magaalada Washington ee cariga waddanka Maraykanka madaxa ugu sarreeya NATO. Madaxa ugu sarreeya NATO oo lagu magacaabo Rutte ayaa waxa uu xaqiijiyey in Maraykanku uu go'aansaday inuu siiyo Ukraine waxa laga maarmaanka u ah, iyagoo sii marinaya NATO, iyo in reer Yurub ay qaadan doonaan kharashka ku baxaya hawshaasi. Wadamada Yurub ayaa Kiyef u diri doona nidaamyadooda difaaca, kuwaas oo uu Ukraine u adeegsan doonta ka hortagga weerarada cirka ah ee leh xanuunka adag ee Ruushku uu u geysta Ukraine, iyadoo Maraykankuna uu bixin doono qalabka wixii lagu bedeli lahaa, ayaa uu yidhi madaxweynaha waddanka Maraykanka. Guud ahaan dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Dhammaantay isku duuban waxaan kaga tegayaa siyaasiyo nabadgelyo.